Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta waxaa la wadaagaa airdrop oo lagu dhex qaybinayo exchange-ga Binance. Sidee ugu qayb qaadan karnaa marka? Okay, kow waxaa u baahannahay inaan haysano coinka la yiraahdo BNB oo iska leh Binance. Coinkaaseti kow waxaa ku sameyneynaa staking waxa la yiraahdo. Okay, staking marka sidee lagu sameeyaa? Kow waxaad tegeysaa homeka ayaa tegeysaa. Markaad tagtid, waxaad tegeysaa marka logoga oo Binance meesha kor haddaa ujeedid. Kadib hoos ayaa u deganaysaa. Meesha haddaa hoos u degan, waxaa arki karnaa Simple Earn. Meesha haddaa taabano, waxaa noo soo baxaya coinyaasha dhan. Waxaa ku qoranaa meesha searchiga BNB. BNB haddaa ku qorno, isla marka waxaa noo soo baxaya coinka oo BNB la yiraahdo. Saa ujeediin, waa kana launchpool reward. Meeshaan inta ayaa marka staking ku sameyneynaa. Sidee staking ugu sameyneynaa? Waxaa leenahay 0.0082, waa adig wax gaaraya $5. Kadib waxaa leenahay "I agree", confirm. Okay, go to wallet ayaa leenahay. Sidaanita hadda staking ayaa ku sameynay coinka la yiraahdo BNB. Tallaabada labaad marka maxaa waaye? Waxaa sidoo kale aan u baahannahay coinka la yiraahdo Bitcoin. Bitcoin aa soo gadanaysaa. Waxaa laga rabaa lacag adi $6 ilaa $8 camal ah oo Bitcoin ah. Markaa soo gadatid, walletka inuu ku jirnaado waaye. Kadib waxaa imaaneynaa meeshaanit oo ku qoran tahay wallets. Wallets markaa imaano, waxaa ka dooranaynaa kor meesha exchange, waxaa ku xig Web3. Meeshaasit ayaa ka dooranaynaa. Meesha markaa taabano, meeshaan ayuuna keenaa. Marka hadda waxaa yeeleynaa coinkii oo Bitcoin ahay oo walletkeena ku jiray ayaa leenahay marka transfer. Meeshaanit waaye. Waxaa dooranaynaa coinka BNB ayaa ku qoran. Hadda waxaa ka dhiganaynaa BTC. Saa ujeedeed, waxaa ka dhigaynaa shabakada oo Binance Smart Chain. Saa ujeedeed, choiceka labaad waaye, midkaas ayaa dooranaynaa. Kadib waxaa leenahay transfer. Hadda inta ayuu wuxuuna weydiinaa marka tirada aan rabno inaa oo transfer aan ku sameyn oo Bitcoin. Saa ujeedeed, $8 waaye. 0.00012 waxaa waaye $8.20. Kadib waxaa leenahay withdraw, confirm ayaa leenahay. Markaa confirm aan dhahno, waa kasoo naqanaynaa meesha. Waxaa sidoo kale haddana transfer soo dhahaynaa coinka oo BNB ah. Waxaana la rabaa fee, gas fee inaan ku dhiibno asin. Sidoo kale BNB ayaa dooranaynaa, coinka ayaa dooranaynaa, shabakada Binance Smart Chain waaye. Kadib transfer ayaa leenahay. Waxaa leenahay marka max $2 camal waaye gas feegiis aan ku dhiibno. Kadib waxaa leenahay withdraw. Withdraw haddaa dhahno, confirm ayaa leenahay. Hadda sidaaseed ayaa ku sameynay, Web3-geen ayaa hadda ku jirnaa marka. Okay, kadib maxaana laga rabaa inaan sameyno? Meeshaneet waxaa ku qoran, saa ujeedeen, join now. Midkan waa marka midka airdropka ay sameynooyin. Bounce Bet ayaa la yidhahdaa. Mega drop waaye, qaab oo cusub oo airdrop ay ku sameynooyin Binance. Okay, kadib waxaa leenahay marka join now. Marka join now aan dhahno, hoos ayaa usoo degaynaa. Saa ujeedin, wuxuu leeyahay locked BNB, calaamad sax ayuu ii saaray. Marka pointiyaal ayaa ku aruurinaysaa. Marka pointiyaasha marka mar walba oo maalmaha oo coinka aad staking ku sameynayso ay badan tahay, mar walba ay badan tahay pointiyaashaada staking aad ku sameysid. Waxaa bilaabaysaa marka pointiyaal inaa aruurisid. Hadda way bilaabatay, way socotaa. Marka maalmooyin kooban ayay soconaysaa, 16 maalmood waaye. Kadib waxaa lagu qiiminaa marka coinan oo free ah, coinka la yiraahdo BB. Coinkaasit ayaa dadka lagu qiiminaa marka. Okay, start now ayaa leenahay, mega drop. Okay, meeshaanit ayuuna keenaa. Marka meeshaanit markuuna keeno, waxaa leenahay marka deposit ayaa leenahay, connect wallet. Kadib waxaa leenahay Binance wallet. Binance wallet markaa dooran, kadib approve ayaa leenahay. Hadsaa ujeedin, pending ayuuna leeyahay. Kadib waxaa leenahay confirm. Talaabada marka talaabada ugu dambeyso, Face ID-gana ayaa ku fureynaa. Sida hadda transactionka ayaa la approve gareynayaa. Okay, waxaa leenahay marka confirm. Gas fee oo waxaa ku dhiibeynaa ee shabakada BNB. Okay, hadda wuu wareegsanayaa, will pending aan leeyahay. Okay, hadda successful ayuuna dhahay. Hadda sidaaneeti waxaa staking aan ku sameynay ama.
Deposit aan dhahnay ee coinka la yiraahdo Bitcoin. Saa ujeediin, had sidaaseyta ayaa uga qayb qaadanay. Okay, sidaan hadda pointiyaal ayaa ku aruurinoonaa. Waxaa nala siinaa marka airdrop. Waxaa leenahay verify task completed ayuuna dhahay, saa ujeediin. Okay ayaa leenahay marka, completed ayuuna leeyahay. Sidaa niita talaabooyinka waa ku dhameynay, pointiyaal ayaa ku aruurinoonaa. Okay, haddaa dib usoo noqono, saa ujeediin, wax walba locked ayuu dhahay, completed, wax walba hadda okay waaye. Waxaa laga wadaa saan pointiyaal ayaa ku aruurinoyaa, lacag aad u yar oo Bitcoin ah iyo lacag yar oo sidoo kale BNB ah, qaar staking aa ku samaysid, qaar oo fee aa ku dhiibtid. Okay, hal mar kale waxaan sameyneynaa waxa la yiraahdo recap. Waxaa dib usoo noqoneynaa waxaan sameynay. Kow, waxaa lagaa rabaa walletkaaga inuu ku jiro coinka oo BNB ah, saa shabakada oo Binance Smart Chain aad dhow gas fee aad ugu dhiibtid, iyo qaar oo staking aad ku samaysid. Sidee staking aa ugu sameynaa? Kow, horta kow waxaa soo gadanaysaa Bitcoin oo lacag gaarayso $6, $8 camal ah, 0.00012. Kadib waxaa soo gadanaysaa coinka la yiraahdo BNB. Waxaad rabtid $10, 20, $30, $100, $1000. Mar walba oo stakingkaaga uu badan yahay, mar walba pointiyaashaada ay badan yihiin. Okay, sidee marka labadaas shay markaa soo gadatid, sidee staking ugu sameynaa? Waxaa staking ugu sameyn kartaa meeshaas Binance logogiisa hoos ayaa u degeysaa, Simple Earn meesha ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Meeshaan ayaa ku qoreysaa BNB. Kadib waxaa leedahay search, waxaa kusoo baxay BNB, waa taabanaysaa. Inta ayaa gelinaysaa marka tirada aad rabtid staking inaad ku samaysid. Kor haddaa fiiriso, waxaa ku qoran 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood ilaa iyo 120 maalmood. Okay, kadib marka staking aad ku samaysid, waxaa leedahay tiradaa gelinaysaa. Kadib hoos ayaa imaanaysa, waxaa leedahay marka stake aa ku sameysanaysaa. Marka stake aa ku samaysid, sidaasid ayaa staking ku samaysay. Waxaa haddan talaabada ku xig mareynaa, talaabadaaseed oo ah meeshaaneed oo wallets ku qoran inaad taabano. Kadib kor aan ka doorano Web3. Web3 markaa doorano, kow, markaa ku cusub tahay wuxuu kaa dalbanaa inaad wallet aad samaysatid. Create new wallet aad leedahay. Kadib backup ayaa ku sameynaysaa. Waxaa kadib walletkaaga kuu furmaayo, facekan ayuu ku keenaa. Marka saa ujeedid, successful ayuu leeyahay. Okay, marka meeshaan aan imaano, waxaana laga rabaa marka lacagteen oo Bitcoin ahay iyo BNB ga oo wallet exchange-ga caadiga noogu jireen inaa Web3 ga walletka aan usoo dirno. Sidee ugu soo direynaa? Marka transfer ayaa dooraneynaa. Kadib meeshaan waxaa ka dooraneynaa coinka BNB, automatic waay. Transfer ayaa leenahay. Meeshaan intaa gelinayna marka tirada aan rabno oo gas fee inaan ku dhiibno. Lacag yar laga rabaa, $1, $2 enough waay. Inta ayaa gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay withdraw. Lacagtii oo BNB ga ahay oo exchange kugu jiray waxay ku imaaday walletkaaga. Okay, sidoo kalena Bitcoinkaaga oo walletkaaga uu ku jiray oo exchange-ga waxaa laga rabaa Web3 inaad keentid. Meeshaan kor ayay ku qoreysaa BTC. Waxaa dhahan go Bitcoin soo gado. Hadda saa ujeedeen, Bitcoin ma igu jiro. Hadda markaa igu jiro, isla marka uu isoo saarayay. Bitcoin ayaa dooranaysaa. Shabakada oo hoos ku horneed ayaa ka dhigaysaa. Bitcoin ma aha, waxaa ka dhigaysaa marka Binance Smart Chain. Marka aad ka dhigtid isna sidoo kale withdraw ayaa leedahay, tirada ayaa dooranaysaa, transfer ayaa ku sameynaysaa. Wuxuu kusoo galaa marka Web3. Inta ayaa lalaa marka Web3. Saa ujeedeen, hoos waxaa ku qoran BNB iyo BTCB, waxaa waaye coinka oo Bitcoin ah. Okay, marka halahaas aan soo dhameyno, waxaa leenahay marka join now meesha ay ku qoran tahay. Coinkanit waxaa waaye PointsBet ayaa la yirahdaa. Marka airdrop ayay sameynayeen. Coinkood magaciisa waxaa la yirahdaa BB. Join now ayaa leenahay. Meeshaanit ayuuna keenaa. Marka hoos haddaa u degno, kow, staking ayaa ku sameynay, wuxuuna soo saaray calaamad tick oo cagaar ah. Hoos haddaa usii degno, waxaan arki karnaa maalmooyinka haddii staking ku sameysa hal point ay helaysid. Hoos meesha ugu dambeeya marka meeshaasit waaye. Marka waxaa waaye complete Web3 ayaa nalaga rabaa marka inaan sameyno. Stake with BounceBit. Bitcoinkii oo soo dirsanay walletkan Web3 ku jiro ayaa staking ku sameyneynaa. Meesha haddaa taabano, meeshaanit ayuuna keenaa. Hadda complete ayuu leeyahay, anjaa waa sameeyey. Marka meeshaas markuu ku diro, waxaa hoos imaanaysa, waxaa leedahay earn ama staking ayaa leedahay with Bounce. Website code ayuu ku keenaa. Bitcoinkaaga oo kasoo qaaday exchange-ga ayaa leedahay marka deposit. Deposit markaa ku sameysid, transactionka ogolaanaysaa. Sidaaseed ayaa deposit ku sameysay. Inta complete ayay ku noqonaysaa. Saas waxaa laga wadaa shuruudooyinka dhan waad soo buuxisay, meeshan complete ayay ku yihiin. Sidaaseed ayaa ugu qayb qaadatay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.